Dagaal culus oo ka qarxay duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ciidamada Muuse Biixi oo si weyn loogu jebiyey dagaalkaasi ka qarxay caasimadda maamulka Somaliland. Maxaa ka jira in ciidamada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda muddo kororsiga xilligan ay ka arriminayaan caasimadda Somaliland? Guddoomiyihii gobolka Saaxil iyo saraakiil kale oo lagu qabtay dagaalkaasi ka soconaya Hargeysa. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa taawacsan mucaaradka kana soo horjeeda muddo kororsi, iyo weliba ciidamada daacad u ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dagaalkan oo aad u xooggan waxa uu ka dhacay aagga lagu magacaabo Buurta Gacan Libaax oo 80 kilomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya ciidamo taabacsan mucaaradka iyo ciidamada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi daacadda u ah. Dagaaladan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ay sheegayaan in ciidamada daacadda u ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khasaare xooggan uu ka soo gaaray dagaalkaasi. Ciidamo daacad u ah xoogaga mucaaradka ahi kana soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa in xilligan ay si weyn ay gacanta ay ugu hayaan qeybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan goobtaas waxa ay sheegayaan in xoogaga mucaaradka ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi ee lagu dagaalamay kadib dagaalo culus oo ay la galeen ciidamada daacad u ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka waxa ay sidoo kale intaasi ku darayaan in maleeshiyaad hubeysan oo ka soo jeeda beesha Garxajis oo taabacsan mucaaradka ay qabsadeen muddo kooban guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo saraakiil ka mid ah maamulka degmada Berbera ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciidamada daacad u ah waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqo xooggan saaka ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa, balse dagaallo xooggan ay kala kulmeen dhanka ciidamada taabacsan mucaaradka. Somaliland xilligan waxa ay gashay xaalad qalalaasaahi, iyadoona xubnaha mucaaradka ay ciidamo fara badan ay soo dhoobeen qeybo badan oo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Shacabka ku dhaqan halkaasi waxa ay walaac xoogan ay ka muujinayaan xilligan iska horimaadyada u dhexeeya mucaaradka iyo ciidamada daacad u ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ay ku baaqeen in dagaaladaasi laga baaqsado oo xal waara laga gaaro. Xubnaha mucaaradka waxay ku andacoonayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la rajeynayay in sanadkii lasoo dhaafay doorashada halkaasi uu ka qabto uu doonayo in muddo kororsi uu sameeyo, iyadoona haatan ay diideen xubnaha mucaaradka. Somaliland waxay cagaha la sii galaysaa qalalaasa dagaal, iyadoona saansaanteeda ay muuqanayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka dhaga adeegayaa in baaqyada ka soo yeeraya mucaaradka oo ku aadan doorashooyin daahfuran in la qabto uu xilligan sameeyo, waxaana mucaaradka ay tilmaamayaan in Muuse Biixi uu doonayo in xukunka uu sii dheeraysto, taasina ay soo dadejinayso in dagaallo qaraar ay ka dhacaan guud ahaan deegaanada Somaliland.